Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay guddiyada doorashooyinka dalka ee heerarka kala duwan leh ee guddiga heerka doorasho ee qaran, guddiyada dowlad goboleedyada ka yimid iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Waxaana ra-iisul wasaare Roble oo kala hadlay guddiyadaasi arrimo ku tacalluqa doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa golaha shacabka ee soo aadan, qaabka soo xulista ergooyinka iyo doorka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, xaqiijinta qoondada dumarka ee 30% iyo dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ayuu ra-iisul wasaare Roble ka mid ahaa waxyaabaha uu kala hadlay guddiyada doorashooyinka ee maanta uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Roble oo arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi:
Runtii maalmahan waa kala maqnayn, wax kale laguma kala maqnayne, waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii, maaliyadda, qoondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tegayay. Saad la socotaan, 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay, doorashadana ay ku taagan tahay. Wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu geli lahaa, hadday ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban. Kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato midii dadbaneed oo ku baysgaraysneed 2016-ka, laakiin wax yar laga casriyeeyo, laakiin originkeeda ama basekeeda uu ka yimid in la raaco midii 2016-ka. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Waxyaabo ayaa iska bebedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso, dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah, ergadii oo 51-ga ahayd oo laga dhigay 101, 101-gaasna ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka, duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas. Meeshaas ay ku caddahay. Waxaa kaliya oo laga saxay habraacii u dambeeyey 24-tii bishii maanta ugu dambeysay ee Agost, cidda soo xulayso odayaasheeda iyo duubabka iyo ururada bulshada yaa hubinayo? Hubintii awal dowlad goboleedka miyaa hubinayo? Ma ra-iisul wasaare Roble hubinayo? Ma cid kalaa hubinayso? Ma dowlado shisheeyaa hubinayo? Waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado. Saa darteed, maadaama ay tahay wax hoose oo ay jufadaas leedahay, waxaa laisku raacay in dowlad goboleedka laga saaro, Rooble laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo siidka ah. Shacabka waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo Ree Qurac. Ree Quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas Ree Qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha Ree Qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee Ree Qurac ama beelahaas isku tegay ee Ree Qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidka saa idiin sheegay. Markii Ree Qurac laga soo tago oo kursigaas Ree Qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa Ree Qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee Ree Qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda Kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaaneysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee reer Qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii, laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii reer Qurac ama reer Qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maanta waxa uu ku qaabilay islamarkaana waraaqaha aqoonsiga ee danjirinimo ka guddoomay safiirada dalalka Tanzaniya iyo Angola ay u soo dirsadeen Soomaaliya. Markii Madaxweyne Farmaajo uu safiiradaasi waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay islamarkaana kulamo uu la qaatay, waxaa waxyaabihii ay ka hadleen saxaafadda ugu waramay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanto ay taariikhdu tahay 31 bisha August sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada dalalka Jamhuuriyadda Tanzania, Mudane John Simbachawene, iyo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Angola, Mudane Sianga Kivowela Samuel Abilio. Ugu horeynba danjirayaasha cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola. Waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale, horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta. Dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu horeynba uga warbixiyey danjirayaasha cusub horumarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambaliyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday, isagoo uga waramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhoweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Wararka Muqdisho ayaan weli ku guda jirnaa. Kulan looga hadlayay qoondada haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda, islamarkaana ay soo agaasimay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana laga hadlay arrinta la xiriirta ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka iyo qoondada la xiriirta kuraasta baarlamaaniga ee haweenka. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo sidii haweenku ay ku heli lahaayeen matalaad ka badan 30% ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, dumarka u dooda xuquuqda haweenka iyo qaar ka mid ah haweenka u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Hibaaq Abuukar Xasan oo ah la taliyaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna sharaxday ujeedka kulankan.
Ujeeddada shirkani waxay ahayd looga hadlayay haweenka Soomaaliyeed weygii ay ku gaari lahaayeen 30% iyo beyond 30% ay ku gaari lahaayeen. Waxaa shirkani ku casunay haweenka Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kasoo qayb galay haweenka business womenka Soomaaliyeed, haweenka musharaxiinta ah hadda raba inay xilka helaan, haweenka ku jira baarlamanka hadda. Waxaa kasoo qayb galay goodwill ambassadorka oo prime ministerka magacaabay. Waxaa nala joogtoo kale gudoomiyaasha degmooyinkii, gudoomiyaashii horey, gudoomiyaasha hadda cusubba. Waxaana la jooga wasiiryaal hore, wasiiryaasha hadda jooga. Marka shirkani ujeedadiisa ugu muhiimka waxay ahayd Soomaaliya sideen ku gaari karnaa, haweenka ku tashan karnaa.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuula Sheekh Axmed Gaballe, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey Oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Farxiye Muumin iyo qaar ka mid ah haweenka sanadkan u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya.
Hadday timaado musuq maasuq, hadday timaado in gabdhaha la xaqiro, hadday timaado in aan gabdhihii ayna ku qornayn kursiga ay xaqa u lahaayeen, hadday timaado in niman lagu daro ama la rabo in la dhaco gabdhaha, annaga waajibkaan u taagannahay wax kale ma aha arrintaas inaan is-hortaag ku samayno, inaan ka dacwoonno, inaan soo bandhigno, in maaragta ay noqoto wax la isla wada ogyahay oo keeni kara in gabdhaha Soomaalida ay doorasho.
Inaan ku qanacno ma aha 28, inaan ku qanacno ma aha 20, 30-kaaba nagu. Qabiilkii saddex leh aa hal laga rabaa. Waa yaryihiin qabiilada saddex leh marka oo hoose, qabiil hoose oo saddex leh waa yar, halhalaa loo kala qaadanaa geedda hoosay tagay, halhalaa loo kala qaadanaa. Intee ka helee marka qofkii? Ma helaysid, ma helay. Saddex ma qabiyo qabiilka, qabiilkan saddex waa in kor la qabtaa. Qabiil hebel meequu leeyahay? Sagaal kursi. Qabiilka hebelka sagaal kursi leh, saddex haweenaan ka rabnaa. Not qabiilka hebelka lafihiisa hoose ee kuraasta u kala qaydanayaan in la aada ma aha.
Fiican tahay in laga qayb galo baarlamaanka, laakiin waxaa la rabaa inaan maalin kasta issue oo kooto 30% bas aanan ka hadlin, amniga dalka aan ka hadalno, siyaasadda dalka meeshay u socota aan ka hadalno, doorashada laftirkeeda ama xulashada laftirkeeda hadda la sameynayo maxay tahay, intay ka dhacee, intay u socotaa, isma wareysano. Laakiin inaan taas iska wareysano oo aan meel wada dhigno oo aan wada ognahay dalkaana aan wada leenahay. Hal xaboo kalaa rabaa ugu dambe inaan uga tago arrinta aan dhahna nasiiyo, qof aan baryayna ma jirto. Dalkan waa wada leenahay, hooyiyo aabbaana wada dhalay, xaqa iyo waajibaadka uu leeyahayna wuuna saaran yahay annaga inaan difaacano oo ilaashanane annagayna saaran tahay.
Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama dadka wax dooranayo, waa barateen 30 sanaa qof kursi uu gato ku imaanayay. Dadka tayaha lagu doorto, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, yaa wax qaban kara dalkan, yaa badbaadin karo, yaa shaqayn karo. Dadka markii la doorto gobollada ay kasoo jeedaan inta ku noqdaan inay iskoolo dhisaan, isbitaallo dhisaan, wax qabtaanaan rabnaa.
Hadda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shirkii maanta aan lahayn inuu noo hagaago oo gabdhaha qoondadoodana la siiyo. Gabdhaha waxaan ahay musharaxa u ordaya xildhibaannimada cusub. Ilaahay ha noo fududeeyo odayaasheenna iyo maamul goboleedadeena. Ilahay waxaan uga baryaynaa inay gabdhaheenna xaqooda soo siiyaan. Salaam.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay xokayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Ibraahim.
26 wasaarad, xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxtooyada, 27 ku dhowaad, 28 agaasimaan dowladda leedahay, 30 agaasima ku dhawaad leedahay, hal agaasima gabar ma ku jirto. Dagaalka marka xildhibaan maxaa looga bilaabaa? Dagaalka marka wuu ballaaran yahay, ma fahamti? Ana waxaan qabaa marka dagaalka suu u bilowday ha ahaado, ha socdo, yaa la joojinin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Jowhar. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa magaaladaasi Jowhar ku soo dhoweeyey Senatar Muuse Suudiye Yalaxow oo gaadhay maanta halkaasi. Waryahayga magaalada Jowhar, Ibraahim Cali Nuur, ayaa warkaa inoo soo diray.
Soo dhoweyntan heerkeedu sareeyo ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Soo dhoweynta maanta magaalada Jowhar loogu sameeyey Xaaji Muuse Suudi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo bulshada reer Jowhar. Soo dhoweynta kadib waxa uu waran goobta ka hadlay bulshada soo dhoweynta ka qayb gashay.
Nimid adoogii Soomaaliyeed oo hilyayga ahaay siyaasadda ku soo gawyeyri, waxaan soo dhowaynaynaa.
Waxaan gacmo furan sanatarka aan ku soo dhawayhaynay kalsooni iyo wada shaqeen iyo wadajir aan ku soo dhaweynaa haddii uu yahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Maanta waxaan isugu nimid adoogii Soomaaliyeed oo hilyayga ahaay siyaasadda ku soo gawyeyri, waxaan soo dhowaynaynaa.
Maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo dhoweynay rugcaddaa siyaasadeed dadka bulshada reer Hirshabeelle ku matalaya senatarka. Waxaan leenahay, mudane, soo dhawow, deegaanka deegaankaagi waaye.
Tiisa ma koobi karno, nin lagu jiwayn karana ma jirto.
Xilkiisa bannaanka u yaallaa. Intaasaan leenahay hadda anagoo ku hadlaya gabdhaha ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadallo soo dhaweynaya goobta ka jeediyey.
Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa sida ay kuu soo dhoweeyeen reer Jowhar ayaa Hirshabeelle u dhan tahay, sidaasoo kalean dhammaanteen kuu soo dhowaynaynaa.
Xaaji, waxaan ku leenahay soo dhowaaw, Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Dadkaaga inay maaragtay ku jecel yihiin dhammaantood waad aragtay, ilaa garoonka ilaa inta inay maaragtay ku soo dhoweyhayeen.
Ugu dambeyn, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya mar weliba ay gacan bidixeyn jirtay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, wuxuuna sheegay in mar weliba u taagnaa ka hadalka dhibaatada lagu hayay labadaasi maamul.
Aqalkaas haroon joogo dowladdan wixii laga hadleeyo bannaankan u taagnay. Dowladda labaysana waxay ahayd Galmudug. Waxay ugu cibaaro weynaa waxay ahaayeen lacag yar oo midda la siiyo dowladaha kale ka yar aa loo qoondiiyey, canshuurtana dadkeedaa laga qaadaa. Xataa wax kastoo la cuno deegaankoodaa laga helaa, kalluunka badoodaa lagala soo baxaa. Dekadooda waayo waxaa hantida la sheegayo oo la kala qaato laga qaado iyada waayo. Dekadaha kale gooniya loo isticmaalaa. Labadan dowlad dowladeed waaye waxa oo canshuurtooda lagu dhaqmo. 150 iyo 150 la siinayaa laga goostay. Asaa wixii ka badnaay warkayga inuu saas noqdo ma rabin, laakiin haddana waa huri waaye. Wax ka badan kubilsiyaaya la siiyey, labadaana waa laga gooyey. Baarlamaanaa wax ka helaaye, wixii la wadwadaa lagu wadwadaaye. Aqalka saraan ka qaylishay, dadka canshuurta laga qaadaye ayaa lacagtoodii la gooyey, dadka canshuurtooda cunaaye na ka badanaa la siiyaa, waa la siiyaan. 3 beri kama maqnayn, labadooda horaa laga siiyey.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Markana magaalada Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xaragga ka jaray warshadda daqiiqda ee Boodhari, waxaana munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa maanta halkaasi ay ka dhacday. Waryaheena inooga soo warrama magaaladaasi, Cali Duruus Bershiya, ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray furitaanka warshadda daqiiqda ee Boodhari Mills oo laga hirgeliyey gudaha Somaliland. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta warshadda Boodhari Mills oo ku taalla dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarsa, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro iyo madax kala duwan. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay maamulka warshadda daqiiqda ee Boodhari Mills, waxaana ay ka sheekeeyeen marxaladdii aasaaska warshaddani soo martay.
Waxaan isku marray waqtigaa 11 waddan iyo 19 magaalo oo adduunka ka kooban oo si walbana loogu soo dhoweeyey. Warshaddani waxay kifaynaysaa 10% daqiiqda inooga soo degta dibadda iminka. Boodhari Mills waxay rajaynaysaa ilaa 30% ilaa 40% markay dhammayso phase-keeda labaad iyo phase-keeda saddexaadba inay taa ku guulaysato, marka ay noqoto meel sugnaanta cuntada dalka iyo dhaqaalaheeda iyo sixir bararka iyo shaqaalahaba ka dawa noqon karta. Waxaanu runtii maalgelin doonaa oo malaayiin doolar ku maalgelin doonaa beeralayda dalka iyo commercial farming wax la yidhaa, ama waxa weeyaan beeraha waaweyn ee casriga ee adduunka sida loo sameeyo iyaynu samayn doonaa. Taana iminkaa gacanta lagu hayaa. Waxa weeyaan Dee hawl caynkan oo kale waa hawl qaran weeyaan.
Saamileyda shirkaddu boqolkiiba waa 35, 45 waa dumar. Kharashkii warshadda lagu dhisay oo dhan waa la bixiyey. Wax maanta laynagu leeyahay amba amaaha oo dayni ma jirto. Khasnadeennu way noo buuxdaa. Saamileydayada weliba waxaan rabaa saamileydayada Puntland ka soo jeeda inaanu humaadnaqno oo aanu ku idhaahno oon idiin soo soconnaa.
Meeshii ugu sharafta badnayd ee wax soo saarka dalka, shaqa abuurka dalka, isku soo dhoweynta dadka ayaan idinku soo dhaweynayaa. Anigu maanta waxaan idinku yeedhayaa wax soo saar, waxaan idinku yeedhayaa shaqa abuur, waxaan idinku yeedhayaa inaa wax laysku darsado.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneyd ee munaasabadda ka qayb gashay, waxaanay ka sheekeeyeen muhiimadda warshadani u leedahay shacabka Somaliland.
Guul baad u soo hoyseen waddanka. Waa kii wasiirku sheegay, wax iskuma darsanno, laakiin marka 800 iskugu yimaadaan qofba in yar dhigto, waxay tusaysaa wax kasta in la samayn karo. Waddankeenna Ilaahay imkaaniyaad badan buu ina siiyey, dhul ballaadhan baynu leenahay, khayraad dhulka dushiisa iyo hoostiisaba ku jiraa jira, haddana wax alle waxaynu soo saarnaa ma jirto.
Ciddii hindisaha keentay, hawshaa badan u gashay in mashruuca intaa la egay uu suuro galo, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo.
Waan congratulate garaynayaa Cabdiraxmaan iyo Mustafe. Waa niman aan soo ag joogay intii ay korayeen ee ay iskuul galayeen ee ay jaamicada ka baxayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanay sheegeen inay qeyb weyn ka qaadanaysa warshadani wax soo saarka iyo cuntada Somaliland.
Telesom waxay ahayd shirkadda kelihaate ee maalgelin shicib ku socota. Tii labaad baa tii. Waxaan filayaa boqolaal noocaas ila yimaadiin adduunyadaba ogaada oo horumarku wuxuu ka bilaabmay markii wax laysku dardarsaday.
Wax soo saarka gudaha, wax kasta oo aynu gudaha ka soo saaro, wixii la tartamaya in la saaro cashuur dheeraada oo cashuur dheeraada lagu soo rogo, waayo haddii kale wax soo saarkeenna guduhu hana qaadi maayo.
Warshadan aad qiimaha badan leh Boodhari Mills oo dee ummaddii kale waxay aamineen, inamada reer Somaliland haddii aamineen ee yidhi war mashruucaabaa sameynaynaa oo ka maaragtay abuuraynaa, waxaa aad iyo aad usii mahadsan ku walaalin u dhalay reer Somaliland ee magacii Soomaaliyeed ku aaminay inay ku maalgashadaan.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hal abuurka Soomaaliyeed ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn hakinta dhismaha tiyaatarka qaranka, balse ay rabaan in gebi ahaanba la joojiyo dhismihiisa. Mar ay maanta shir jaraa'id saxaafadda ugu qabteen magaalada Muqdisho ayay hal abuurada Soomaaliyeed hadallada iyo kuwo kaleba jeediyeen. Waryahayga Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen hal abuurka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin fanaaniin, jilayaal iyo abwaano ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii uu xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku joojiyey dhul ka mida tiyaatarka qaranka oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in laga kireeyey ganacsato Soomaaliyeed si halkaasi looga dhiso maqaayad. Qaar ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ku qancin warqaddii xalay ka soo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, taas oo ku sheegay in la hakiyey howlgelinta dhulkaasi.
Ina aawgay ma jarantee ku tukadaana markaasa waare may ku tukudaw iyadoo dad ku meelooga dawladda lahaayeen oo dadweynaha ka dhahoy oo ummato dhon lahayti dadka goon ahaan intaabsidi qoysaskaas oo lahanku biina masaajidku silaan hirin masaajideedu silaan hirin adeengare markuneed walbadan Allah argay wadanka way boohaa dawli in baahanyiin dalkan idan dadkan diinteen furqaan duunyada nool.
Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga.
Waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan. Markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, madubbaa soo qoray, wasiir dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa lagata ma rabno. Fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidnay, dadka horaan ka faa'iidnay.
Maareeyaashii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux, Abwaan Guure iyo maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, ayaa sidoo kale ka hadlay madasha.
Waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqadaadii hore warka cad ugu yiilay. Mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha loo keena, askartu amarkaasay ku kala socotaa, iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Anigu taasaan shaqo ku soo qabtay.
Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra-iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashaan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lagu ha u laabane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan mud.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg degaa laga soo bixiyey, ra-iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahad celina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagoo fanaaniinta u celina, soo maa? Ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayey musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Nuurul Cayn Khaliif Abow ayaa lagu qabtay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Cismaan Aweys Baxar ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu taageerayey musharax xildhibaan Nuuralcayn Khaliif Abuu oo iyadu u tartamaysa kursiga tiirsigiisu yahay Hoob 251 ee sanadka 2021-ka 2025-ka. Dadkii ka hadlay madasha ayaa ka faallooday waxqabadka Ditoreso Nuuralcayn Khaliif Abuu, iyadoo aana wax xil ah haynin, islamarkaana sheegay inay mudan tahay matalaadda baarlamaanka ee deegaanka ay ka soo jeedo. Nabadoon Aways Sheekh Muumin ayaa ugu horeyn madasha ka sheegay inay mudan tahay matalaadda kursigan.
Cayn sideeda waxaa loo yaqaan Nurul Cayn inay waxyaabo fara badan inay meeshaan ka qabateen waa la ogyahay. Ururka haweenka hooyada iyo walaasheena Iisha Cumar Saciid iyo gruubkeeda fara badan oo wada jira intaa wax ka qabteen waa ognahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hadda maadaama Ilaahay fursada u siiyo, ilaa hadda fursad waaba soo siiyey Ilaahay, ilaa intay timide oo iyadoo nabad qabtay ku timid halkaa, gurigeedana joogta, ciddeeda dhex joogta. Haddana waxaan rajaynaynaa haddii ay hesho oo Ilaahay u garto inay iyada oo calaf ku yahayba, dee waxaan rajaynaa inay dadkeedii iyadoo oo xildhibaan ahayn waxa uu qabatee hadda si fiican wax uu qaban karto.
Sidoo kale nabadoonnada goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin waxqabadka ay la imaan doonto haddii Titoreso Nuuralcayn Khaliif Abuu ay ku guulaysato kursigan.
Nuur Cayni Khaliif Sheekh Abuu oo maanta isugu nimid inaan musharaxnimadeeda aan garab istaagno, waan garab taagannahay gabadhan.
Musharax xildhibaan Nuuralayn Tunakambira igema katika muyi wa wamini katika wantuwo tunakambira igema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nasi tunakulombera mujitu jago iyi yale makomero mujitu.
Waxaan jecelnahay kii labaad inaan oga darno ayaan jecelnahay, laba kursi inaan siino, 8 sano inaan siinaan jecelnahay, maadaama horey u laheed walaasheeda siisay. Marka waxaan leeyahay qoftaan alxamdu rabbilcaalamiin waa qof khibrad leh, aqoonna leh. Maaha dadka alxamdu rabbilcaalamiin baraha la soo dhoobayo, warqad la soo siinayo ayagoo maalinta waxba ogeyn maaha qofta.
Doorashada halayd Ilaahay idinkii kayskii hash un wal miskiisii walina musukoo reeb kar.
Nuuracayn oo musharaxa oo aan soo bannaan dhigno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la ogaado inay tahay musharax u taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe, Abbaay Gaabaney, ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in haweenka oo dhan ay garab taagan yihiin Doctoresa Nuuralcayn Khaliif Abuu.
Waxaan leenahay walaalaana soo dhawaaw.
Ugu dambayn, Doctoresa Nuuralcayn Khaliif ayaa sheegtay in haddii xilkani ay ku guulaysato ay u qorshaysan tahay wax ka qabadka saddex arrimood oo ay ka mid yihiin caafimaadka, haweenka iyo carruurta agoonta ah.
Degmada Baraawe anigu waxaan u qabaa xiiso anoo isoo sharxin oona aanan maaragtay xildhibaannimo soo noqon ayaan aniga iyo gabdhaha reer Baraawe oo dhan u wada istaagnay inaan wax u qabano masaakiinta meesha degan. Sida lagugu sheegay ururka Baraawe Women's, haddaan Ingiriis lagugu sheegana Baraawe Women's Empowerment and Development, naagtii asaastay oo u istaagtay ayaan ahay. Waxaa la ila garab gashay, kheyr Allaha siiyo, saaxiibaday marna walaashay Iisha Cumar. Xilkaan Ilaah baa hayo. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala igu guulaysiiyo alxamdu lilah, hadduu Ilaahay igu guulaysiino waa rabbilcaalamiin. Laakiin saan degmada ugu istaagay oo aan lugta u soo geliyey kama bixinayo, waa balan Ilaahay taas. Waxaa rabaa ballanqaadkaygii haddaan Ilaahay insha Allah ku guulaysto xilka inaa aan halkaan aan ka sheego oo ah ugu horeeyo habeenka, isbitaalka, waxbarashada iyo masaakiinta ogoonta in loo sameeyo meel lagu xanaaneeyo oo aabala-aanta ku dhaca.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Ugu dambayntiina magaalada Burco, Suldaan Daakir Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii uu qaabilay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Wariyahayga magaalada Burco Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaa inoo soo diray.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Universal, ayaa bogaadiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taas oo uu ku hambeliyeeyey casuumaddii iyo martiqaadkii uu fidiyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Inaan halkan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, golihiisa wasiirada, shacabkiisa iyo ra'iisul wasaaraha dalka, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweeyeen xildhibaankii aqlabiyadda, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagoo runtii ku qaabilay heer caalami. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanan kuu haynaa wanaaggaas iyo sharafta iyo karaamada haddaanu nahay madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo shacabka dhan ee Somalilandba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xoogayaha guud ee xisbiga RBB, ahna wasiirka maaliyadda, Mudane Elyaas Muuse Dawaare, oo runtii ahaa isku xidhaha ka shaqeeya hawsha si wanaagsanna runtii isku dhoweeyey. Halkan waxaan runtii markhaati aan uga kacaynaa haddaanu madax dhaqameedka iyo waxgaradka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu arkay doorashadii ka dhacday Somaliland ay ka shaqeeyeen madaxweynaha qarankeena Mudane Muuse Biixi iyo labada xisbi qaran iyo shacabkuba, oo inoo dhacday doorasho aad iyo aad u qiimo badan, oo shacabka Somalilandna ay muujiyeen bisayl siyaasadeed, mid walaaltinimo, mid hiil Oo ay ku doorteen Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun codkii ugu badnaa. Sharafta iyo karaamadaasoo dhan waxaa huwan oo iska leh shacabka reer Somaliland ee aanu ka soo jeedno, ay hormoodka u yihiin shacabka Maroodi Jeex. Aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay yeeleen, qabyaaladii bay tuureen, doorasho fiican baa dhacday. Waa ku bogaadinaynaa. Kow maaho, laba maaho, saddex maaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaana tustay wanaag, waxaana tustay inaad soo dhoweynayso, maadaamuu ka soo jeeday beelaha Soomaalidu ay iska biddo, ay rikoorkaana jebiyeen shacabka reer Somaliland, oo runtii aanay ku dooranin Barkhad qabiil, ay ku doorteen dadnimadiisa iyo wanaaggiisa. Annagu waxaan u aragnaa inuu yahay Barkhad shacab shamac ifaya oo ka dhex baxaya qaranka weyn ee Somaliland. Waa nin ku dayasho mudan, waa nin bulshadan ka soo jeedno ee Ilaahay naga abuuray u jeexay dariiq fiican oo ah in qofka lagu dooran karo dadnimadiisa, wanaaggiisa, sharaftiisa, raganimadiisa, ee aan lagu dooran karin qabiil iyo wuxuu yahay. Waxayna tustay taas runtii in nin kasta oo ka mida beesheeda oo sida Barkhad noqda inuu soo bixi karo, ummaddana ka soo bixi karo. Waxaan leeyahay, gobollada Somalilandna ha ku daydaan gobolka Maroodijeex, oo ayaguna insha Allahu tacaala bulsho badan baa ku dhex jirta oo sida Barkhad oo kale ah. Iyaguna insha Allahu tacaala doorashooyinka nagu soo aadan sidaa ha sameeyaan. Madaxweynaha Jabuutina wuxuu ka soo dhex baxay Geeska Afrika. Sharafta iyo karaamadana shacabka Soomaaliya baa leh.
Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la aaminsan yahay in weerarkaasi ay qaadeen kooxaha Xuutiyiinta, islamarkaana ay u adeegsadeen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha Abha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana dhaawac la sheegay in uu soo gaaray ilaa iyo 8 qof, sida ay ku waramayaan isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ee Yeman kula dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta. Kadib weerar kale ayaa diyaarad labaad oo isku dayeysay in ay weerarto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Abha ayaa dhexda laga qabtay lana soo riday, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga oo sii daayay telefishinka Boqortooyada Sacuudiga ee ku hadla afka boqortooyada. 8 qof ayaa lagu dhaawacay weerarka, waxayna waxyeelo ka soo gaadhay diyaarad rayida, sida ay warinayaan warbixinada hordhaca ah ee halkaa ka soo baxaya. Telefishinka dalkaasi ayaa waxa uu baahiyey dhacdooyinka arrintaasi la xiriira, welina warar kala duwan ayaa ka soo baxaya oo wakaaladaha caalamiga ay arrimahaasi ka qorayaan. Dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee xulafada Sacuudiga ay kula dagaalamayaan halkaasi in ay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka geystaan weeraro kuwa la mid ah. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabaddiino.